الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. المرجئة هي فرقة ظهرت في صدر الإسلام، وكوح يفرقة صوب حضي islaamka bilowgiisii hore, natiijata alfitnati bayna asaxaaba, taasoo waxa weeyaan ahayd natiijo ama arrin ka soo baxday oo ka dhalatay fitnadii saxaabada dhexdooda qaarkood ka dhacday, ridwaan ullahi tacaala calayhim. Dagaaladii ama fitankii saxaabada qaarkood ka dhacay waa dagaalkii Cali iyo Mucaawiya iyo aan soo aragnay, ayaa markaa guud ahaan waxyaabihii kasoo dhex baxay bay ka mid ahay. Fa daharat daa'ifatun, waxaa soo ifbaxday oo muuqatay koox tatawaqafu fii sha'ni lmushtarikiina fi lfitna, ka istaagaysa oo tawaquf iyo ka istaagitaan ku samaysay kuwii fitanka dhex galay. Falaa tashhadu lahum bikufrin walaa iimaan, oo aan kufri iyo gaalnimo uga markhaati kacayn, iimaanna aan uga markhaati kacayn, way ka istaageen. Waxay idhahdeen qolooyinkaa fitanka galay, annagu kufri iyo gaalnimona ku tilmaami mayno siday khawaarijay sameeyeen, iimaanna uga markhaati kici mayno. Wa maca muruuri lwaqti nusiya aslu lkhilaaf. Waqti waxa weeyaan soo maray la jirkii, waqtigii socday la jirkii, waxaa la ilaaway khilaafka asalkiisii. Wuxuu waqtigu socdaba wixii lasku khilaafay ama meeshii waxaanay ka yimaadeen asalkeedii hore ayaa laiska ilaaway. Wa asbaxa albaxthu fi saaxibi alkabiira hal huwa mu'minun awala aw natawaqafu fi amrihi. Deeta wuxuu noqday baxhigii iyo baaritaankii arrinka la baadhayay ee la baadhayay qofka dembi weyn ku dhacaa ma mu'min baa ugu horeynba mise waa laga istaagayaa arrinkiisa, calaa khilaafin mashhuurin bayna almurji'a, taasoo ku dhisan khilaaf caan ah oo murji'ada u dhexeeya. Intaa wuxuu sheekhu tilmaamaya raximahullah in murji'ada barbilowgeedii ugu horeysay, xilligii ugu horeysay ay soo ifbaxaan murji'adu, ay soo baxeen waqtigii fitanku ay dhaceen. Dabcan kuwan markaa xilliga caynkaa sidaa usoo baxayay ma aha kuwa murji'ada maanta caanka ku ah ama beryihii dambe ay culimmadu irjaaga ay ku magacaabaan, ee waa qolo shabah ku lahayd kuwani alkhawaarij, siduu sheekhu sheegi doono insha allahu tacaala. Ma aha kuwa macruufka ku ah kooxdan murji'ada loo yaqaano kuwani ma aha, laakiin waa xaggay kasoo bilaabantay weeyaano. Waxay yidhaahdeen ciddii fitankaa dhex gashay kufrina ku sheegi mayno, iimaanna uga markhaati kici mayno. Waktigoo waxa weeyaan socdala jirkeed waxoogaa waqtiga markuu hawshaa uu kasoo wareegayna khilaafka asalkiisii hore wixii keenay ayaaba la iska ilaaway. Markaasa waxa la baadhaya laga hadlayaa wuxuu noqday qofka dembi weyn ku dhacaa maa mu'min baa mise waa laga istaagayaayo mu'min la odhan maayo. Tacaynkaasiya ayaa markaa murji'adu ay ku bilaabantay. Maa macna alirjaa luqatan wa istilaaxan? Irjaa maxaa loo jeedaa xagga luqadda carabiga iyo istilaaxa? Alirjaau luqatan bimacna atakhiir, alirjaa waa bimacna atakhiir, waa dibdhigis. Yuqaalu waxaa la yidhahdaa arja'tu lamra, arrinkiibaan dib dhigay, idaa akhartahu, markaad dib dhigto, waa dibdhigis macnaheedu. Istilaaxanna fainahu yakhtalifu macnaahu, macnaha irjaagu istilaax ahaan wuu kala duwan yahay bixasabi tawaa'ifi lmurji'a, marka la eego kooxaha murji'adu ay ka kooban tahay ayaa istilaaxii uu kala duwanaanayaayo marba macnuu yeelanaya. Fa inahum halaathu tawaa'if, waa saddex kooxood ayaa murji'adu ay ahaayeen oo guud. Alطaa'ifatu aluulaa, kooxda koobaad, irjaau lmushtarikiina fi lfitna ila allahi tacaala, waa dibdhigista Loo dibdhigay kuwii fitanka dhex galay ama wadaagay arrinkooda Ilaahay in loo dibdhigo. Waana irjaagaa hadda in sheeganay hore ee sadrul islaamka soo ifbaxay weeyaan. Waqad dahara hada alirjaau, irjaagan waxa uu soo ifbaxay ama waxa uu ka soo muuqday daakhila alkhawaarij, khawaarij dhexdood. Faqaaluu, waxay idhaahdeen khawaarij qaar ka mid ahi, biirjaa'i almushtarikiina fi lfitna, kuwii fitanka dhex galay arrinkooda dibdhigistood bay ku tegeen. Wa tarki shahaadati lahum bikufrin aw iimaan, iyo inaan looga markhaati kicin kufri iyo iimaantoonna, in laga tago markhaati kici looga markhaatiga noqon lahaa kufri ama iimaan, labada midna ku sheegi mayna bay idhahdeen. Arrinkooda Ilaahay baa loo deynaya mar hadday fitankaa dhex galeen. Wa curifa haaulaai bimurji'ati alkhawaarij, kuwaana waxaa lagu aqoonsaday oo loo yaqaanay murji'atu alkhawaarij, waa khawaarij kuwoodii murji'ada ahaa. Ilaan khawaarij waxaa lagu yaqaanay iyagu saxaabada inay gaalaysiiyaan, saxaabada inay gaalaysiiyaan baa lagu yaqaanay. Xataa ciddii dagaaladu ay dhex mareen cid aan ahayn oo badan ayaa marka ay ayay gaalaysiinayeen kuwa alkhawaarij. Cali radia allahu tacaala canhu iyo cid alle ciddii Cali taageertay ama la socotay, Mucaawiya radia allahu tacaala canhu iyo ciddii xaggiisa kasoo jeeday, dhammaan way gaalaysiinayeen. Laakiin kuwan waa murji'atu lkhawaarij o waxay yidhaahdeen gaalaysiinna mayno, iimaanna uga markhaati kici mayno. Marka waxaa la odhan jiray murji'atu lkhawaarij, waana kuwii ugu horeeyay soo baxa weeyaan. Wa dahara hada alirjaau ayضa, irjaagani waa soo muuqday, baciidan xaaluu yahay mid ka fog can madhabi alkhawaarij, khawaarij madhabkoodii, ka aaraa'in fardiya, isagoo ah sidii ra'yi fardiyo dadka qaarkood ay sheegeen oo kale ayuu usoo ifbaxay. Muu ahayn wax dad fara badan iyo taageero badan haysta muu ahayn. Wuxuu kusoo muuqday calaa yadi Alxasan ibni Muxamed ibn Alxanafiya, oo ninkaasaa ra'yigaa waxa weeyaan qabay, alladii wadaca kitaaban, kaasoo kitaab iyo qoraal dejiyey ku saabsan fii irjaa'i almushtarikiina fi lfitna, dibdhigista la dibdhigayo kuwii fitanka wadaagay, wa tarki muwaalaatihim walbaraa'ati minhum, iyo in laga tago in la xidhiidhiyo ama in beri laga noqdo, labada midna yaan go-aan lagu qaadan buu yihi, faraha laga qaado, arrinkoodana Ilaahay ha loo daayo. Wa waqaca hada alirjaau, irjaagani waxa uu ka dhacay sidoo kale min Cawn ibni Cabdillaah ibni Cutba ibni Mascuud, uma taraajaca canhu. Markii dambe labaduba arrinkaa way ka laabteen oo way ka noqdeen, Cawn ibnu Cabdillaah iyo Alxasan ibnu Muxamed ibn Alxanafiya. Aaraa iska fardiyaa bay ahayd, laakiin barbilowgii hore xaggaasay markaa ay kasoo bilaabantay murji'adu guud ahaan iyo gaar ahaan murji'atu alkhawaarij kuwa la yidhaahdo. Aldaa'ifa athaaniya, kooxda labaad, waa kuwa magacan caanka ku ah irjaau alcamali can musama aliimaan. Waa irjaagoo macnihiisu uu yahay irjaau lcamali, camalka in laga dib dhigo, can musama aliimaan, magaca iimaanka, oo la yidhaahdo iimaan markii la yidhaahdo camalku kuma jiro. Iimaan wuxuunbaa loo jeedaa. Dabcan waxaa loo jeeda laftigiisa oo isku sii khilaafayaan oo aqwaal ayaa marka ay ku leeyihiin kooxahooda kala duwan, inay yidhaahdaan iimaanku waa qalbigoo laga ictiqaadiyo iyo carabkoo lagaga dhawaaqo, ama qaarkoodoo yidhaahdo waa qalbigoo laga garta uun, qaarkoodoo waxa weya yidhaahdo waa tasdiiq iyo rumaynuun. Waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxay isku waafaqeen in iimaanka laga saaro camalka, oo la yidhahdo camalku qofku qabanayo iyo waxa uu la imanayo iimaanka ka mid maaha, iimaanka ka mid maaha. Wa hada huwa alirjaau almashhuuru, kan ayaa ah irjaaga caanka ah cinda culamaa'i alfiraqi waalcaqaa'id, culummada kooxaha iyo caqiidooyinka ka warama murji'ada markay tilmaamayaan ama irjaaga ay sheegayaan, ka ay ka waramaan waa kan ee ma aha kii hore oo ahaa murji'atu alkhawaarij, oo isagu wax weyn oo buuran muu hayn, wax aada u soo ifbaxay oo taageero badan lana muu hayn, wax sii Joogtoobayna muu ahayn. Laakiin kan dambe ayaa ah kay culummadu sida gaarkaa uga hadleen, mashhuurkana ah. Wahum firaqun kathiira. Haddaba dibdhigista camalka laga dibdhigaya, laga saaraya iimaanku iyo cidda qabtaa waa firaqun kathiira, waa kooxo badan. Yajmacuhum, waxaa kulminaya, ay iskugu imanayaan oo ay wadaagaan alqowla biana aliimaana qowlun bilaa camal, odhaahda la odhanayo, la aaminayo iimaanku inuu yahay qowl, dhawaaqitaan lagu dhawaaqayo, wax camal ahi una la socon. Ay khilaafan lima calayhi asalafu min alijmaaci. Waxaa loo jeedaa arrinkaasi inuu yahay mid khilaafsan oo ka hor imanaya wixii salafku ay ku sugnaayeen oo ah iswaafaqitaanka isku waafaqeen calaa ana aliimaana qowlun wa camal, iimaanku inuu yahay dhawaaq iyo camal, shaqo la qabanayo, carabka in lagaga dhawaaqo oo qowlulisaankii iyo qowlulqalbigii, iyo camal iyo shaqo uu qofku kala imanayo qalbigiisa iyo carabkiisa iyo jawaarixdiisa. Taasay isku waafaqeen salafka iyo ahlulxadiidku. Laakiin iyagu tacaynkaas sidaabay khilaafsan yihiin, oo waxa ay kooxahooda kala duwan ee murji'adu ay leeyihiin isla garteen ama iskugu imanayaan in iimaanka aan lagu tirin camalka, oo la yidhahdo camalku iimaanka kuma jiro. Waxaa ka dhalanaya insha Allahu tacala waan sheegi doonaa, way soo socotaa. Wa ashharu firaqihim arbacun, kooxaha murji'ada waxaa ugu caansan afar kooxood. Kow, murji'atu lfuqahaa, waa fuqahada murji'adooda, murji'atu lfuqahaa, waana afarta kooxood kuwa ugu sahlan ee ugu soo sokeeya. Kuwani waa culummadii fuqahada ahaa, laakiin irjaaga ku dhacay oo loo bixiyey ama lagu garowsaday murji'atu lfuqahaa, fuqahada kuwoodii murji'ada ahaa. Wahum aladiina qaaluu, waa kuwii yidhi kuwaasi, ina aliimaana, iimaanku, qowlun billisaan, waa dhawaaqitaan carabka lagaga dhawaaqo, waictiqaadun bilqalbi, iyo qalbigoo laga aamino. Iimaanku waa maxay baa layidhi? Rumaynta addoonku Ilaahay subxaana wa tacaala uu rumaynayo iyo iimaanka uu la imanayo ee uu ku ammaanan yahay, mu'minnimona loogu tilmaamayo, cadaab iyo ciqaabna uu kaga badbaadayo maalinta qiyaame. Iimaankaasi waa maxay? Waxay yidhaahdeen qoladan ugu horeysay murji'atu lfuqahaa, waa qowlun billisaan, waana qofku carabka uu kaga dhawaaqo, uu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, waictiqaadun bilqalbi, qalbigiisana uu ka aamino towxiidka, uu qalbigiisa ka aamino. Wax intaa dheeroo camala yuuna la imanba. Hadduu qofku qalbigana uu ka aamino Ilaahay subxaana wa tacaala iyo jiritaankiisa iyo wixii la yidhi rumee oo dhan qofku rumeeyo, carabkana uu kaga dhawaaqo, acmaal yuuna la imanba, wax camala yuuna qaban, camal saalixa yuuna la iman, camalka xun hadduu doono yuuna ka tegin. Hadduu qofku intaasuun la yimaado waa qof mu'min ah. Waa qowlun billisaan waictiqaadun bilqalbi, waa qalbigoo laga Ilaahay laga rumeeyo iyo carabkoo lagaga dhawaaqo. Waa ka ugu dhow fuqahada murji'ada kooxahooda, waa ka ugu soo dhow, waa ta ugu fudud oo bidco ah, laftigeedu waa bidco, laakiin kuwa ka dambeeya ayaa kasii daran. Bal taa haddaynu ku bilowna haddaba ugu fudud murji'atu lfuqahaa siday ku tegeen, in la yidhaahdo iimaanku waa carabkoo lagaga dhawaaqa un, qofku laa ilaaha ila Allah carabkiisa uu ka idhaahdo, qalbigana uu ka aamino, u idhaahdo Ilaahay waan rumaysanahay, arkaan liimaan o dhan, aliimaanu billaah, bilrusul, bilmalaa'ika, bilkutub, bilyowmi alaakhir, bilqadar khayrihi wa sharih, intiiba inuu qofku rumeeyo, carabkiisana uu kaga dhawaaqo, laakiin wax camala una qaban. Hadduu doono yuuna tukan, yuuna sadaq zakadii bixin, yuuna soomin, hadduu xajka awoodo yuuna tegin, acmaashii kale xumayde fisqiga ahayd hadduu doono ha iska sameeyo. Camalku gebigiisuba iimaanka kuma jira bay yidhahdeen. Wuxuu qofku la imanayo iyo wuxuu ka tegayaaba iimaan maaha. Sidaa awgeed bay leeyihiin yagu cidda sidan qabtee murji'adii ahi, iimaanku maaha wax kordha, wax ziyaado maaha, wax nuqsaamana maaha, oo wuxuu qalbiga lagu haysanayo qofku rumaynaye, laakiin wax kordhaya oo wax weeyaan Ziyaadaya ama nuqsaamaya maaha, wax camalka iyo shaqada qofku uu qabanayo ku xidhanna maaha. Waxay leeyihiin haa, way jirta, hadduu qofku wax fiican sameyn uu ammaanan yahay bay yidhahdeen qaarkood, kuwan ugu dhow oo kale marji'atu alfuqahaa. Hadduu camal fiican qofku la yimaado waa qof ammaanan, hadduu camal xun la yimaadana waa qof dhaleecaysan. Laakiin taasi iimaankiisii waxba ma yeelayso, iimaankiisii waxba ma yeelayso. Oo camal samayntii iyo samayn la-aantii iimaankii ka mid maaha. Sidaasay markaa ku tegeen. Arrinka caynkaasi yaana waa mid khilaafsan Qur'aanka iyo sunnaha iyo ijmaaca salafu hadihi lumma, ummaddan kuwoodii hore waxay isku waafaqeen iyo culimmadoodii. Oo Qur-aanku siduu tilmaamay wuxuu inoo sheegay acmaasha qofku uu la imanaya inay tahay iimaanka inay ka mid tahay. Sunnaha nebiguna calayhi salaatu wasalaam saas ilag wuxuu inoo sheegtay camalkuu qofku la imanayo iyo wuxuu sameynayaa inuu iimaan yahay baa lainoo sheegay. Fii suurati Albaqara Allah subxaana wa tacaala markuu ka warramay qiblada waxa weeyaan in loo jeesto oo Baytulmaqdis laga soo jeesto markii la bedelay, uu tilmaamayey ciddii hore xagga u tukatay deeta dhimatay iyagoo Baytulmaqdis u dhinto weli aan Kacbada aan soo gaadhin, markii dambe loo soo wareegay, ayaa dadka qaarkood waxay isweydiiyeen walaalahaygii dhintay intaan qiblada lasoo bedelin ee Kacbada aan loo tukane waxa weeyaan iyagu dhintay markii Baytulmaqdis loo tukanayay, talow salaadoodii maxay noqonaysaa? Ilahay baa subxana wa tacaala soo dejiyey wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum. Salaad baa laga warramayay iyo qiblo loo jeesto. Ilaahayna muxuu yihi wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum, Ilaahay iimaankiina mid dayacaya maaha. Salaadii maxaa markaa lagu magacaabay? Iimaan baa lagu magacaabay. Salaadii qofku uu tukanayay ayaa iimaan lagu magacaabay. Dadka mu'miniinta ee iimaanka leh tilmaamahooda markii la tilmaamayey iyo sifaadkooda waxay yihiin, tilmaamahoodii sifaadkoodii waxaa laga dhigay rumayn ay rumaynayaan oo qalbiga ay ku qabsanayaan wixii la yidhi rumeeya, yaa acmaal ay la imanayaan. Dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilgayb. Maxaa ku xiga? Wayuqiimuuna alsalaa mima razaqnaahum yunfiquun. Salaadii iyo sadaqaadkii iyo zakaadka ay bixinayeen, waxaasoo dhan waxaa laga dhigay waxay iimaanka ay ku mutaysteen. Sida yu'minuuna bilgeyb, qeybka inay rumeeyaan, wixii qofku qalbigiisa uu ku rumeynayay ah iimaan ay u tahay, ayaa salaadii iyo sadaqaadkii iyo zakadiina ay iimaan u tahay. Sidoo kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, iimaanku waa dhowr iyo 70 laamood, aclaaha qowlu laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah baa ugu saraysa, wa adnaaha imaatatu aladaa can alariiq, halka ugu hooseysaana waa in wixii jidka iyo waddada dhibaataynaya jidka laga leexiyo. Marka camalkaa iyo shaqada qofku uu la imanayo oo waddada uu wanaajinayo oo wixii dadka waxyeelaya uu ka leexinaya, maxaa lagu magacaabay? Iimaan. Wa adnaaha imaadatu aladaa can ariiq. In wanaagga la is amro, xumaha la isku diido, waa shaqo iyo camalu qofku qabanayo. Qofkii xumaan samey inaad ka qabato ama inaad carabka aad kala hadasho, waxa wanaagga amarto, xumaanta aad u diido, ama gacanta aad qabato haddaad awood u leedahay, iimaan baa lagu tilmaamay. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Inuu qofku xumaanta qalbigiisa ka naco ayaa iimaanaa baa la yidhi. Inuu carabkiisa xumaantii uu ku diido ayaa iimaankiiya. Inuu gacantiisa uu ku diido xumaantii hadduu karayo ayaa maxaya? Ayaa iimaankiiya. Marka adilada Qur-aanka iyo sunnadu dhammaan inta aynu sheegnay waa iska tusaale, waxay tilmaameen acmaashu inay ka mid tahay iimaanka. Sidaa ogeetaa waxaan ku ogaanaynaa waxay tilmaamayaan almurji'a oo ah camalku iimaanka inuuna ka mid ahayn, qowl baatil oo qalad ah inuu waxa weeyaan yahay. Sidoo kale waxay tilmaameen iimaanku wax ziyaada ama nuqsaama inuuna ahayn. Tacaynkaasiyaana waxay ku khilaafeen nusuusta Qur-aanka iyo sunnaha. Oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo sheegay iimaanku inuu ziyaadayo. Dadka mu'miniinta iimaankoodu waxa weeyaan inuu kordhayo hadday camal fiican ay la yimaadaan.
Wax fiican la yimaadaan, xumaanta ay ka dheeraadaan, liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim, iimaankoodii hore la jirkiibaa iimaan kale uu u ziyaadaya. Faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaanan. Markuu qur-aanku soo dego dadkii mu'miniinta ahaa in iimaanu u ziyaadayo Ilaahay subxana wa tacaala uu sheegay. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Ilaahay qur-aankiisa marka lagu dul aqriyo dadka mu'miniinta iimaan baa u kordhaya, u ziyaadaya. Adilada tilmaamaysa ziyaadada iimaanka waxaa laga fahmayaa mar haddii iimaanku uu kordhayo sidoo kalena inuu nuqsaamayo, oo wixii ziyaado aqbalaa nuqsaanna uu aqbalaya. Ilaa markanuu ziyaaday xaggii uu ka yimid way ka hooseysaa xagga uu gaadhay, marka xaggii hore way ka naaqusan tahay xaggan uu hadda gaadhay. Adilada ziyaadada tilmaamaysa o dhan baa taa laga fahmaya. Sidoo kale adilada qaarkood oo si gaara u sheegtayna way jirtaayo, xadiidka haddan sheegnay ka mid ah wadalika adcafu liimaan, iimaanka halkiisii ugu hooseysay inay tahay baa la sheegay inuu qofku xumaanta qalbigiisa ka naco, hadduuna carabkiisa ku bedelin ama gacantiisa iyo adinkiisa una ku bedelin. Almuhim, arrinka caynkaasi adiladu aada bay isna u tilmaamtay. Marka adiladaas sariixee cad ayaa murji'adu waxay aaminsan yihiin waxa weeyaan uu ka hor imanaya waxyaabo badan oo baatilaana da wuu ka dhalanaya in la yidhaahdo qofka mu'minka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala waajibaadkiisa ka soo baxay, ee salaadihii iyo sadaqaadkii iyo zakadii iyo soonkii ilaaliyey, ee muxaramaadkii ka dheeraaday, iyo ka isagu xumaanta sameynaya waajibaadkii dayacaya, xumaantiina sameynaya, waa isku iimaan in la yidhaahdo meesha kasoo baxaysa. Waana siday tilmaameenba iyaga laftigoodu ay carbaabeen ilaa ay gaadhsiiyeen heer aada iyo aada u xun oo aan ahayn labada qof ee muslimiinta isku mid ahba maahee. Waxay yidhaahdeen qofka faasiqa iimaankiisa iyo iimaanka dadka mu'miniinta ugu fiican ee ugu wanaagsan Abubakar iyo Cumar, balay qaarkood gaadhsiiyeen iimaan almalaa'ika, waa isku mid bay yidhahdeen, waxba kuma kala duwana. Taasina waxay ka dhalatay caqiidada qaldan ee qallafsan ee xun ay aamineen camalku iimaanka inuuna ka mid ahayn. Iimaanuna ka iimaani lmalaa'ika bay yidhahdeen, iimaankeena iyo malaa'igtu waa isku midun, ma kala duwana. Nacam. Waqad dahara hada alirjaau calaa yadi Xamaad bni Abi Sulaymaan. Irjaagan fuqahadu ay qabeen waxa uu kusoo wuxuu ku muuqday Xamaad ibn Abi Sulaymaan ayaa hormood u ahaa, shaykhu Abi Xaniifa, Abu Xaniifa sheekhiisii. Uma tabicahu ahlulkuufa calaa dalik, reer Kuufa sidaa ku raacay. Oo murji'at lfuqahaa markay culimmadu leeyihiin Abu Xaniifa iyo reer Kuufa ayaa marka ay u jeedaan, oo xagga fiqhiga marka la fiirinayo imaam buu ahaa Abu Xaniifa raximahullah, laakiin xagga caqiidada marka la joogo waxyaabaha qaarkood oo mukhaalafaad oo lagu haystay ama uu ku qaldamay isaga iyo culimmadii la midka ahaa ee reer Kuufa ayaa markaa jiray. Tanana ka mid ah in tacriifka iimaanka ay ka saareen camalka. Waqad cadama asalafu hada alirjaa, arrinkan aada bay u weyneeyeen salafku, wa akharu min damihi, dhaleecayntiisana way badiyeen, aada bay u dhaleeceeyeen, ilaa qaarkood xataa culimmada waaweyn ee fuqahada ee arrinkaa ku dhacay ay aada ugu maageen, aadna ugu qabsadeen Abu Xaniifa iyo ciddii la midka ahaa ee tilmaamay arrinka caynkaasiya. Imaam weyn ha ahaado oo fiqhiga imaam ku ah oo aimadii waaweyneyd waxa weeye la tirsanayay ka mid ah, laakiin qaladkaa ka dhacay dee laguma raacin, loogumana sallimin, madaxana looguma salaaxinay inuu qaldanaa baa la tilmaamay. Cudurdaarkiisa haba yeesho, laakiin wax qaldan oo adilada kitaabka iyo sunnada khilaafsan inuu ku tegay ayaa markaa culimmadu sheegeen, wayna dhaleeceeyeen ictiqaadka caynkaasiya. Xataa qaala annakhaciyu, alimaam Annakhaci, ilaa uu yihi hum akhwafu calaa hadihi alumma min alazaariqa. Murji'adan, murji'at lfuqahaa gaar ahaan iyo dee guud ahaanba, iyaga ayaa looga cabsi badan yahay buu ihi ummaddan azaariqada waa khawaarij sidaan soo dhiganee. Khawaarij iyo murji'ada kuwa looga cabsida badan yahay ummaddani waa waxa weeyaan waa murji'ada, lianna waxay sahlayaan xumaanihii dadku ay sameynayeen iyo waajibaadkay ka tegayeen, taasay sahlayaan. Oo qofka hadduu waajibaadkii uu ka tago ama muxaramaadkii uu sameeyo, agtooda wax weyn qofkaasi inuu sameeyey Oo iimaankiisii dhaawac badan uu soo gaadhayo uma arkaan. Marka ummaddii ictiqaadka caynkaasi halis buu ku yahay. Wa qaala azuhri, imaamu zuhri waxa uu yihi: ma btudicat fi lislaami bidcatun adara calaa ahlihi min alirjaa. Islaamka dhexdiisa bidca laguma soo kordhin uga dhib badan ehelkiisa, islaamka ehelkiisa, irjaaga. Yacni muslimiinta bidco lagu soo kordhiyo bidcada ugu daran ee ugu culus ee ugu dhibta badan leh waa irjaaga, leanna dadkii iska caamada ahaa iyo dadkii fisqiga iyo xumaanta u iilanayay oo dhan hadday waxaa maqlaan oo dadka qaar ay ka maqlaan, way ku dagsoomayaan, way ku qaldamayaan. Deeta waxaa dhacaysa inay xumaantiina iska sahashadaan, waajibaadkiina ay iska dayacaan. Marka bidco aada iyo aada u weyn oo culus oo dhib badan ba arrinkaasi ah. Walaakina asalafa mujmicuuna cala annahu laa yukafaru axadu min murji'ati alfuqahaa. Waxay isku waafaqeen salafkii iyo culimmadii hore kuwa sidaa ku tegay murji'atu lfuqahaaya cid ka mid ah inaan la gaalaysiin oo aan la odhan gaalnimay ku dhaceen, laakiin bidco iyo arrin culus bay ku dhaceen, laguma gaalaysiin oo waa gaala lama odhan, laakiin inay ahlu bidac yihiin ama ay bidco ku dhaceen, inay sunnadii khilaafeen, arrinka caynkaasi yaabay salafka iyo aimadu ay tilmaameen. Kuwaas waa kuwa ugu horeeya ee murji'ada. Kuwan ka dambeeya way kasii dhib badan yihiin, markaa way ka daran yihiin, qaar badan oo ka mid ahna culimmadu wayba gaalaysiiyeenba. Laba, aljahmiya waa kooxda labaad. Faqad zacama aljahmu ibnu Safwaan, aljahm ibnu Safwaan ninka la yidhahdaa wuxuu sheegtay ana aliimaana mujaradu macrifati alqalb, iimaanku inuu yahay qalbigoo Ilaahay laga garto un, duuna maa siwaah, wax ka soo hadhayba iimaan lama idhaahda buu yihi, oo min alaqwaal walacmaal, hadal iyo camal ah. Iimaanku waa maxay markii la yidhi? Aljahmu ibnu Safwaan, kooxda la yidhahda aljahmiya, Ilaahay sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa iyo waxyaabaha inkirta, ayaa ninkan hormood u ahaa. Xagga iimaanka marka la joogana, iimaanka wuxuu ku khilaafay salafku waxay iimaanka u yaqaaneen, oo de bidac fara badan buu aljahmiya ay ku dhaceen xagga sifaadka iyo asmaadoo keliyata aan ahayn, ee meelo badan koobsanaya. Xaggan iimaankaa ka mid ah. Iyagu iimaanka waxay yidhaahdeen waa mujaradu macrifati alqalbi, waa qalbiga Ilaahay in laga garto un. Hadduu qofku Ilaahay qalbigiisa uu ka garto oo Ilaahay inuu jiro uu qalbigiisa ka aamino, yuuna ku dhawaaqin, wax camalaana yuuna samaynine, waa mu'min bay yidhaahdeen. Wa hada alqowl, qowlkan iyo ictiqaadkan, yastalzim, waxaa ka dhalanaya oo ka laazimaya, an yakuuna Fircawnu wa qowmuhu mu'miniin, in Fircawn iyo qowmkiisaba mu'miniin noqdaan. Ilan Fircawn Ilaahay wuu yaqaanay, soo ma? Qowmkiisuna Ilaahay way yaqaaneen, Ilaahay qalbigooda way ka yaqaaneen, kumay dhawaaqin, laakiin kumay dhawaaqin oo iska diideen. Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa. Fircawn isagaa wada rabbinimo sheegtay, laakiin wuu yaqaanay Ilaahay subxana wa tacaala jiritaankiisa, Ilaahay rabbi inuu yahay wuu garanayay, isagii qoomkiisiiba qalbiga way ka yaqaaneen, laakiin ku dhawaaqa baa la way diideen. Iimaankaasi wuxuu keensanayana camalkoodii kamay muuqan, carabkoodiina kamay muuqan, laakiin qalbiga de way ka yaqaaneen. Markaa ma la odhanayaa Fircawn iyo qoomkiisii waa mu'miniin? Lama odhanayo. Laakiin Aljahmu ibnu Safwaan isagu siduu aaminsan yahay, kuwaasaa mu'miniin noqonaya, liannahum carafu Allah, Ilaahay bay dee kuwaasi qalbigooda ka garteen. Wakadalika saa'iru lmushrikiin, mushrikiintii kale o dhan baa kuula mid ah. Cid kastoo Ilaahay qalbigiisa ka taqaana oo Ilaahay subxaana wa tacaala og ama Ilaahay qalbigiisa ka gartay, mushrikiintii xilligii rasuulka joogtay oo dhan ee Ilaahay subxaana wa tacaala yaqaanay oo Ilaahay subxaana wa tacaala qirsanaa oo qalbigooda Ilaahay ka gartay, laakiin waxyaabo kale iyo shirkiyaad kale ku dhacay, cid kale cibaadada u leexiyey, Nebi Maxamed nabinimadiisa diiday, alyahuud waannasaara, waxaasoo dhan maxay noqonayaan markaa la eego Aljahm ibnu Safwaan siduu aaminsan yahay? Mu'miniin bay noqonayaan. Fa kulluhum yacrifuuna Allah, dhammaan dadkaasi Ilaahay bay yaqaaneen oo qalbigooda way ka yaqaaneen, haddana mu'miniin may ahayn ee gaalay ahaayeen. Qur-aanku uu tilmaamay inay gaalo yihiin. Idan Aljahmu ibnu Safwaan sidan uu sheegtay inay baatil tahay, inay tahay arrin qalad ah oo baatil ah oo xaqa ka fog ayaynu fahmanaa. Dad fara badan oo liiska gaalada ku jira oo Ilaahayna subxana wa tacaala liiska gaalada uu ku daray oo gaalo uu ku sheegay ayaa isagu sidan uu sheegtay mu'miniin noqonaysa. Idan qowlkiisu waa qowl baatil ah, qowlkiisu waa qowl Baatila waxa ka laazimayaana waa wax kufriga gaalnima. Saddex, alkaraamiya, waa kuwa loo yaqaano karaamiyada oo iyaguna murji'ada ka mid ahaa. Waa atbaacu Muxamed ibnu Karaam, Muxamed ibnu Karaam ninkii la odhan jiray atbaacdiisii iyo ciddii raacday iyo kooxda alkaraamiya ninkaasay ku abtirsadaan. Alladii kaasoo zacama sheegtay ana aliimaana mujaradu qowlin billisaan, inuu iimaanku yahay uun carabkoo lagaga dhawaaqo. Isagu kan hoba kasoo horjeedaa. Jahmiyadu waxay yidhahdeen waa qalbigoo laga garta un, yaan lagu dhawaaqin be. Isagu wuxuu leeyahay waa carabkoo lagaga dhawaaqo, yaan qalbiga lagu qabsan be. Hadduu qofku iimaanka ku dhawaaqo waa mu'min buu yihi. Wa hada qowlun, kanna waa qowl yastalzim laasimsanaya ihbaat aliimaani lilmunaafiqiin, iimaanka in loo sugo munaafiqiinta oo la yidhahdo munaafiqiintu mu'miniin bay ahaayeen. Ilaa munaafiqiintu qalbiga Ilaahay subxaana wa tacaala kamay rumeyna, gaalay ka ahaayeen, oo waxa weeyaan rasuulka way diidanaayeen, diinta islaamka way diidanaayeen, gaalay ahaayeen. Laakiin carabkooda maxay kaga dhawaaqeen? Inay mu'miniin yihiin, iimaan bay sheegan jireen. Waidaa laqu aladiina aamanuu qaaluu aamana. Markay shayaadiintooda iyo waxooda u tagaana kufriga iyo gaalnimadii bay la soo bixi jireen. Marka dad gaalaabay ahaayeen oo qalbigooda gaalnimo ku haysta, laakiin carabkooda iimaan kaga dhawaaqay. Haddii la yidhaahdo alkaraamiya sidanay sheegayaan la qaato, waxaa ka soo baxaysa munaafiqiintuna waa mu'miniin. Munaafiqiintu mu'miniin maaha, waa gaalo, bal gaalada kale iyagaa ka daran, sida Ilaahay subxana wa tacaala uu sheegay, cadaab ahaana iyagaaba ka cadaab kulul. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Gaalada kale ee gaalnimadoodu caddahay, kuwanaa ka daran munaafiqiinta ah ee gaalnimadoodu ayna caddayn, iyagu islaamnimo sheeganaya iyadoo gaalnimo ay u qarsoon tahay. Idan alkaraamiya waxay sheegteen wax qaldan oo baatil ah oo macno qaldan oo kufriya oo ka soo baxayo in munaafiqiinta muuminiin lagu sheego ayaa markaa ka dhalanaya, macnahaasuu tilmaamaya. Idan waxoodu bidca inuu yahay halkaasay noogu caddaanaysaa. Kooxda afaraad ee irjaaga ku dhacday alashaacira, waa ashaacirada, waa kooxda loo yaqaano alashaacira. Ashaaciradaasoo iyaguna kooxaha ugu tirada badnaa kooxaha muslimiinta ka mid ah, waqtiyo badanna soo jiray, ilaa iminkana jira, ilaa iminkana jira alashaacira. Fa inahum zacamuu, iyagu waxay sheegteen ana aliimaana mujaradu tasdiiqi alqalbi, iimaanku inuu yahay qalbigoo Ilaahay laga rumeeyo un, duuna maa cadaahu min alaqwaali waalacmaal. Waxa ka soo haray rumaynta qalbiga laga rumaynayo oo aqwaal iyo acmaal ahi iimaanka ka mid maaha bay yidhahdeen. Waa alashaacira. Ashaaciradu waxay yihiin insha Allahu tacala way inoo iman doontaayo, kooxaha kitaabkeenu ka waramayo ayay ka mid yihiin alashaacira. Kitaabkeena ka warrami doona ashaacira waayo iyo ku abtirsanayaan, maxay aaminsan yihiin, waana muhiim in la ogaado. Wadaado badan oo Soomaaliyeed oo odayaasheenii horaa ama waxa weeyaan odayaashii dee culummada iyo mashaayikhda inoogu calaamadsanaaya ayaa ashaacirada ahaa. Qaar badan oo hadda nool oo suufiyada iyo waxaa kasoo jeedaana waa ashaacirada. Dadku markay caqiidadii garan waayeen ayaa hadda dadku ashaaciranimo ay ku faanayaan. Annagu ashaaciraanu nahay, halkaasuu lasoo istaagaya, annagu ashaaciraanu nahay. Inuu ku idhaahdo annagu ashaaciraanu nahay af buuxa uu ku faano, adna aad iska qaadato ama aad wax weyn kasoo qaadi weydo, waxaa keenaysaa inaynaan garanayn ashaaciro waa maxay. Haddaynu naqaano ashaaciro iyo xumaanteeda iyo caqiidadeeda khariban iyo caqiidadeeda qaldan iyo waxay aaminsanaayeen oo khariban oo kutubahooda ku yaala oo aan lagu been abuuranayn, iyagu ay qoreen, isla iyagu ay aqriyeen oo ay sheegeen oo xataa Soomaaliya ay ku sheegeen qaarkood. Haddii intaa wax weyan dadku ay garanayaan, dee qubxigooda iyo xumaantooda la fahmi lahaa. Deeta kumay soo dhiiradeen inay dhahdaan ashaaciraanu nahay oo dadka uguma yeedhaan ashaaciranimadooda. Laakiin markay arkeen dee saaxaddii iyo iyaga u diyaarsan ama dadkii iyo caqiidadii wax badan aan ka garanayn oo ay qeyb dhan soo jiidan karaan, soo jabsan karaan, ayaabay halkaa la soo fadhiisanayaan ashaaciranimadii iyo waxay tahay iyo suuqgeyn iyo difaac iyo amaan. Innaguna goodhow dee maynaan baran ashaaciro waxay tahe, wadaadadan iyo way ishayaanuun unbay naga soo haraysa. Wadaadadu waxay isku hayan haddaynu baran lahayn iyo cidda qaldan waxay ku qaldan tahay iyo kutubta lagu qoray.
Sida ugu qoran tahay, iyadoo cidna aan laga been abuuranayn, ka saxan iyo ka qaldan waa la kala garan lahaa. Ka qaldanna dee wadadaa cad baa laga mari lahaa, isaga laftigiisa uu xishoon lahaa marka baatilkiisa uu muuqdee uu arko inuu fashilan yahay. Laakiin hadda wuxuu is arkayaa cid waxa weeyaan wadaad kaloo is hayaanuun mooyaane, caamadii kolba kii soo hadluun bay dhegaysanayaan. Nin Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisii wax qaldan ka aaminsan, Ilaahay tilmaamihiisii wax qaldan ka aaminsan, iimaanka tacriifkiisa wax qaldan ka aaminsan, bidac fara badan aaminsan ayaa markaa dee sheekhnimo iyo wadaadnimo iyo inuu saxan yahay sheeganaya. Dadkeena waxay ka garanayaan ayaan jirin. Marka insha Allahu tacaala ashaacirada waxay yihiin waan arki doonaa iyo waxay aaminsan yihiin way inoo soo socotaa biidn illahi tacaala. Waana muhiim in la barto, aqoon loo yeesho si aan loogu kadsoomin. Almuhim, qolooyinka murji'ada ashaacirada ka mid ah, kooxaha murji'ada ashaacirada ka mid ah, iyaguu yidhi iimaanku waa qalbiga qofku iimaanu ka yeesho, tasdiiq alqalbi, oo aqwaashii iyo acmaashii iimaankii ka mid maaha. Marka taana hore un soo sheegnay in la yidhaahdo camalku iimaanka ka mid maaha waa wax khilaafsan kitaabka iyo sunnaha. Qowlku iimaanka ka mid maaha in la yidhaahdaana sidaas leeg bidac kale iyo waxyaabo kaloo qalada ka laazimaya waan soo sheegnay. Hal waafaqa alashaacirata calaa hada alqowli axadun? Ashaacirada qowlkan in la yidhaahdo iimaanku waa tasdiiqu lqalbi, waa rumaynta qalbiga, qofku Ilaahay qalbigiisa uu ka rumeeyo, qowlka cid ma ku waafaqday ashaacirada? Nacam, haa, waafaqahum calaa dalika, arrinkaa waxaa ku waafaqay daa'ifataani mashhuurataan, laba kooxood oo caana, almaaturiidiya washiica alimaamiya, qolada loo yaqaano almaaturiidiya iyo ashiica alimaamiya. Shiicada wayn soo dhiganay, iyagu kooxo kala sarsareeya, kala dardaran, qaar qulaada, qaar sokeeya, qaar dhexdhexe, intaba way lahaayeen, bidcadaana kulminaysay. Kuwooda sii fogna dee gaalay ahaayeen bo islaamba may ahayn, kuwooda dhowna qaar bidca ku dhex jiray ahaayeen. Markaa wixii lasoo sheegay hore waxaa u dheer bidcada iimaanka ay ka aaminsan yihiin in la yidhaahdo iimaanku waa tasdiiqu lqalbi keliyaata oo qowlka iyo camalka iimaanka ka mid maaha. Sidoo kale almaaturiidiya oo ashaacirada aaday iskugu dhow yihiin. Ma alfarqu bayna qowli alashaacirati wa qowli aljahmiya? Waa maxay farqiga u dhexeeya ashaacirada iyo jahmiyada? Oo ashaaciradu waa kuwan la iimaanku waa tasdiiqu lqalbi, waa rumaynta qofku qalbiga uu ka rumaynayo. Jahmiyaduna waxay yidhaahdeen waa mujaradu macrifati alqalbi, waa qalbiga Ilaahay in laga garto. Marka maxaa u dhexeeya labadaa ictiqaad ee ashaaciro iyo jahmiyo, oo ah macrifada iyo tasdiiqa? Almacrifatu idiraariya, macrifadu waa shay qasab qofku uu ku qasban yahay, Ilaahay subxana wa tacaala qalbiga inuu ka gartaa waa wuxuu ku qasban yahay. Watasdiiqu ikhtiyaari, tasdiiquna waa ikhtiyaari oo wuxuu qofku dooranayo, oo dee qof kasta Ilaahay fidradii uu ku abuuray waa garashada Rabbi subxaana wa tacaala uu garanayo, haddaan fidradaa aan laga kharibin Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa uu garanayo, qalbigiisa uu ku garanayo. Tasdiiqu uu kasii duwan yaho, waa inuu qofku qalbigiisa uu ka rumeeyo wixii qalbigiisa uu ka garanaya ama uu ku haystay, rumayn inay u raacdo. Marka waxoogaa way isku yaro dhow yihiin, ay midna waa idiraari, waa wuxuu qofku ku qasban yaho qalbigiisa uu ka helayo, midna waa ikhtiyaari, waa tasdiiqiya. Marka tan jahmiyaduna waa idiraari, waa macrifadii, ashaaciradana toodu waa ikhtiyaari, waa tasdiiqi. Walakin shaykhu lislaam yaraa anahu laa farqa bayna qowli alashaacira waljahmiya. Sheikhu Islaam Ibnu Taymiya isagu wuxuu leeyahay wax weyn oo udhexeeyaa ma jiro, yaa markaa loo fiirsado way isku imanayaanun, macrifadii iyo tasdiiqii ma sii kala foga. Haddii wax la sheegana intaa yar baa udhaxaynaysa, haddii kale oo wax isku imanaya un. Aldaa'ifa athaalitha hum aladiina yurji'uuna waciida asxaabi alkabaa'ir, wa haaulaai firqataan. Kooxda saddexaad waxa weeyaan waa kuwa dib dhigaya waciidka usoo arooray dadka dunuubta waaweyn la yimid. Oo xagga hore wuxuu soo sheegay irjaaga ama murji'adu saddex kooxood inay yihiin. Waa murji'at alkhawaarij, waa kuwii ugu horeeyan soo sheegnay, iyo kuwan kaloo irjaaul camalka ku dhacay, dibdhigista camalka la dibdhigayo. Daa'ifadan saddexaadna hum aladiina yurji'uuna waciida asxaabi alkabaa'ir, waa kuwa dibdhigaya waciidka iyo goodinta hanjabaadda usoo aroortay Ciddii kabaa'ir xumaan la timaada. Wa haaulaai firqataan, kuwaasna waa laba kooxood. Man yaqtac waa qolo goynaysa oo wayajzim jaraysa oo goynaysa bisuquudi waciidi lkabiira, dhicitaanka uu dhacayo dembiga weyn waciidka usoo arooray. Oo waxaan waxa weeyaan qofku hadduu dembi weyn uu ku dhaco, waxaan usoo arooro ah waa la cadaabaya, waa la ciqaabaya, kanaa ku dhacaya, waxaas oo dhan wuu iska dhacayaa bay yidhaahdeen. Wax dhacaya maaha, qofka lama ciqaabayo. Oo maxaa dhacay? Liannahu laa yaduru maca aliimaani danbun liman camilahu. De iimaanka la jirkii dembigu wax dhibaataa qofka uma keenay bay yidhahdeen. Liannahu laa yaduru maca aliimaani danbun liman camilahu. Ciddii dembi samaysa hadduu mar iimaan leeyahay dembigaasi waxba yeeli maayo. Laa yaduru waxa weeyaan addanbu maca aliimaan, dembigu wax dhibaataa ma laha iimaan la jirkii. Wayuxkaa hada alqowlu can Muqaatil walashbah anahu kadibun calayh. Muqaatil ayaa laga soo wariyaa qowlka in waxa weeyaan been laga sameey uu yahay bayaan u eg tahay buu sheekhu yihi. Marka kuwan waxay leeyihiin waciidkii usoo arooray dembiga weyn uu dhacaya, waana qadcan wa jasman. Arrinkaasi waa arrin go-aya oo waxa weeye la jasminayo oo qof dembi weyn lagu cadaabaya ma jira bay yidhahdeen, maadaamuu qofku iimaanu leeyahay. Waan iyaga xagga hore kusoo tilmaamnay. Athaaniya man yujawizu alcafwa can jamiici asxaabi alkabaa'ir. Qolada iyagu ma jasminayaan oo ma qadcinayaanoo ma laha cid dembigeeda lagu cadaabayaa mama jirto, iyagu sidaa ma laha. Laakiin yujawiz alcafwa wuxuu banaynayaa, uu leeyahay waxaa banaan oo waxa weeyaan arrin jaa-isa ah Ilaahay subxaana wa tacaala inuu cafiyo can jamiici asxaabi alkabaa'ir, cid alle ciddii dembi weyn samaysa dhammaantood Ilaahay subxana wa tacaala inuu cafiyo oo cidba aan laga ciqaabin ayaa jaa-isa oo banaan oo Ilaahay subxana wa tacaala arrinka caynkaasiya hadduu isagu dano uu samayn karaa, cidba inuu ciqaabi waayo. Wa hada qowl ashaacira, waana ashaacira qowlkay ku tegeen, wa huwa qowlun baatil, oo ana arrin baatil ah in la yidhaahdo waxa weeyaan cid alle cid asxaabulkabaa'ir oo la cadaabayaa ma jirto oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan uu wada cafin karaa. Ilaahay wuu wada cafin karaa, waa run, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu sameynaya cid weydiinaysaa ma jirto. Laakiin de Qur-aanka Ilaahay waxbuu inoogu sheegay, wuxuu inoo sheegay been maaha, waa run. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inoo sheegay dad la cadaabayaa inay jiraan oo xumaantoodii lagu cadaabaya. Marka haddii la yidhaahdo cidba lama cadaabayo, maxaa meesha kasoo baxaysa? Hadalkii Ilaahay uu sheegayey inuuna rumoobin, soo ma inuuna dhab noqon baa dee imanaysa. Marka haddee taasi waxay noqonaysaa in la yidhaahdo Ilaahay hadalkiisii muu dhaboobin oo run muu noqon, ciyaadan billah. Marka qowl baatil arrinkaasi weeyaan, liannahu yajibu alqatca, lianna wuxuu keenayaa uu arrinkaasi waajibinaya ama uu keensanayaa in la gooyo biana Allaha yakfiru libacdi asxaabi alkabaa'ir duuna bacdin. Nacam, liannahu yajib, maxaa yeelay waxaa waajiba alqatcu in la gooyo. Muxuu qowlkaasi baatil u yahay? Liannahu yajibu alqatcu biana Allaha yakfir libacdi asxaabi alkabaa'ir duuna bacdin. Waxaa waajiba in la aamino Ilaahay subxaana wa tacaala dadka dunuubta la yimid qaarkood inuu u dambi dhaafayo, qaarkoodna una u dambi dhaafayn. Oo taa wayn jasminanaa. Wax alli wixii mu'miniin ahaa oo aan gaalnimo aan ku dhicin laakiin dunuub la yimid, dembigooda qaar loo dhaafayaana way jiraan, qaar la cadaabayaana way jiraan. Arrinkaana shaki kuma jiro, Qur-aankaa sheegay. Mar haddii taa Qur-aanku uu sheegay, in la yidhaahdo mee dhammaan Ilahay wuu iska cafin karaa, arrin qaladaa buu noqonaya. Kamaa tawaatarat nusuusu shafaaca, sidaa ay u tawaaturtay nusuusta sheegaysa shafaacada ergaqaadka, bidukhuuli kathiirin min almuwaxidiina fi nnaar, in loo erga qaadayo dad badan oo muwaxidiin ahaa oo mu'miniin ahaa oo naarta galay. Waa inaga aragna shafaacada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, shafaacada dadka mu'miniinta maalinta qiyaamaha ay shafaaco qaadayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala isagu inuu addoomihiisa qaar badan maalinta qiyaame waxaa isagu naarta uu kasoo saari doono. Adiladaasoo dhan waxay tilmaamaysaa dad naarta galay oo loo shafeeco qaaday oo naarta laga soo saaray oo jannada ku dambeeyey, oo dadkii mu'miniinta ahaa laakiin dunuubta la yimid weeyaan. Wa kama qaala tacaala: wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Shirki Ilaahay muxuu yihi? Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi. Shirki Ilaahay ma dhaafo. Ilaahay shirki ma dhaafi kara miya?
Ilahay shirki wuu dhaafi karaa subxana wa tacaala, laakiin wuxuu gooyey inuuna shirki dhaafin. Taasuu Ilahay subxana wa tacaala uu jaray. Ciddii shirki iyo gaalnimo ku dhimata Ilaahay inuunan u dhaafin buu xukumay Ilaahay, laakiin ma dhaafi kara miya? Mee uu dhaafi karaa, laakiin wuxuu inoo sheegay inuunan dhaafayn buu inoo sheegay. Waa kuwii gaalnimo kuwaasi ku dhintay. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wixii shirki ka soo hadhayna Ilaahay wuxuu u dhaafayaa cidda uu doono. Maxaa laga fahmayaa? Qaarkoodna wuu u dhaafaya oo kuwuu doono, qaarna uma dhaafayo. Kuwana u dhaafin waa lagu ciqaabaya. Sida awgeed ba adilada Qur-aanka waxaa dee ka buuxda dad la cadaabayo oo la ciqaabayo oo dembigoodii xumaa lagu cadaabayo oo lagu ciqaabayo. Sunnaha nabiga saasi leeg. Sidoo kale dad naartii laga soo saarayo oo loo shafeeco qaadayo oo xumaantii marka laga jaro janno ku dambeynaya ayaa dee adiladii ka buuxda oo tilmaamaysa dadkii dembiga weyn sameeyey in qaar la cadaabay, qaarna aan la cadaabin oo Ilaahay subxana wa tacaala u dhaafay. Xagga horeba looga dhaafo, Ilaahay cadaabkii uu ka daayayba, qaarna cadaab kadib jannada ay ku dambeyn doonaan. Marka labada qowlba waa laba qowl oo baatil ah. Ka ay aamineen waxa weeyaan qaarkood leeyihiin qatcan qof mu'min oo la cadaabayaa maba jiro, iyo in la yidhaahdo maye waxaa jaa-isa dhammaan Ilaahay inuu cafiyo. Labaduba waa baatil. Qowlka saxdaana waxa weeye cid alliya ciddii dembi samaysa Ilaahay subxaana wa tacaala qaarkoodna wuu u dembi dhaafayaa, qaarkoodna wuu ciqaabayaa. Ciqaab dabadii laakiin waxay ku dambeynayaan jannada, maadaama dad mu'miniina ay ahaayeen. Almuhim, inaha uu sheekhu tilmaamay waa murji'ada iyo kooxahooda kala duwan ee markaa ay u qeybsamaan iyo koox kasta waxay aaminsan yihiin. Darsigeena caawa halkaan ku dayno. Wallahu aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.